Saldhigga oo aan Maraykanka laga siin Berbera, Saylac in laga siiyo, waayo faa'iido labaad baa ku jirta in Saylac laga siiyo Maraykanka, saldhig laga siiyo, waayo waxaa bartaa lagu quusgoynayaa damacii ay Etoobiya ka lahayd. 30 sannadood bay leenahay Etoobiya ayaan walaalahayna, haddana damaca ay dhulkeena damaciisa istaraatiijiga ah ee ay Saylac ka mid tahay, oo cabirkan 66-ka mayl ee aan kuu sheegaya Berbera laga qaadi maayo, Saylac baa laga qaadaya. Saylac markaa waa meesha ugu dhow Baabulmandabka. Dhowr jeerna imika intaysaynu ognahay waxaa carqaladeeyey Yamanta carqaladaysay oo maraakiibtii badda cas maraysay dhowr jeer weerartay. Waxaana adduunku uu ka baqa qabaa in ay Baabulmandabka ay Yamantu ay xidhaan, maadaama ay yihiin wadamada ugu dhow dhow ee la jaarka ah Baabul. Sidaynu wada ogsoonnahayba, adduunka maanta waxaa ka jira waxa loo yaqaano geopolitical conflicts, amba isdiidooyinka iyo muranada siyaasadaha ku dhisan juquraafi ahaan. Odoroska geopoliticalka geeskuna waa mid aad inagu muhiina, waayo dalkiina Somaliland wuxuu dhacaa dhul istaraatiijig ah oo dhinaca ku haya badda cas oo ay maraan maraakiibta ganacsiga adduunka ee ugu badan. Waxaana lagu qiyaasaa sanadkii inay maraan 17% ganacsiga adduunka, maraakiibtaasoo inta badan qaada saliidda iyo baatroolka iyo alaabaha kale ee iyo badeecadaha kale qaada. Istaraatiijinimada iyo dhulka istaraatiijiga ah ee ay Somaliland ku taalo waa mid soo jiidanaysay indhaha caalamka tan iyo ilaa gumaystihii reer Yurub ee gumaystay qaaraddan Africa iyo ilaa maanta oo aynu wada hadlayno. Taariikhda marka dib lagu noqdo, waxaa la odorosaanba lagu caddeeyey in gumaystihii gumaystay Somaliland ee Ingiriiska wixii soo jiitay inuu ahaa istaraatiijiga ay Somaliland ay dhacdo, si uu uga ilaashado maraakiibtiisa maraysa badda cas iyo weliba tana si askartiisa Cadan degan uga qaado sahayda iyo cuntada. Waxaana muhiim ah ka hadalkeeda inaynu ogaano in dhulkeennu uu ku yaallo dhul istaraatiijig ah oo aad u muhiim ah. Waxa kale oo ay Somaliland ay dhacdaa amba ay tahay wadamada ku dhow dhow waxaan loo yaqaano geopolitical strategic checks, amba marinada yaryar ee dhuudhuuban uu ka mid yahay Baabulmandabka. Baabulmandabkaas oo isku xidha Suez Canalka iyo gacanka Cadmeed, oo aada muhiim u ah isaguna ganacsiga adduunku inuu maro. Waxaana lagu qiyaasaa in 3 trilyan oo dollar ay sanadkiiba ay maraan Baabulmandabka. Baabulmandabkaas oo isticmaalkiisu fududeeyey isticmaalkii markii hore ay maraakiibta adduunku ay mari jireen, iyagoo markii hore kasoo wareegi jiray dhinacan South Africa iyo xaggan hoose kasoo wareegi jiray oo waqti fara badan ay ku qaadan jirtay. Laakiin markii Suez Canalka la furay, Baabulmandabku wuxuu noqday meel yar oo ay maraakiibtu ay ka dusaan oo time yar ay ku qaadato, maraakiibtaasoo inta badan kasoo shaaximata amba Asia ee u socota Yurub iyo Ameerikooyinka. Laakiin maanta waxaa aada looga cabsi qabaa in Baabulmandabka uu isxidho, waayo wadamada ku dhow dhow Baabulmandabka ay ka mid yihiin Jabuuti, ay ka mid yihiin Eritrea, ay ka mid tahay Yeman, waxay u jiraan min 5 kilo, 5 mayl bay u jiraan. Eritrea waxay u jirtaa 12 mayl bay u jirtaa. Yeman iyo Jabuutina waxay u jiraan min 5 mayl bay u jiraan. Innagaa ugu dhow, waddanka afraad ugu dhow ah oo u jira 66 mayl. Marka halkaa waxaa ka cad in Somaliland ay xitaa Baabulmandabka ay tahay wadamada ugu dhow dhow ee laga ilaalin karo amnigiisa iyo safetygiisa laga ilaalin karo. Maanta adduunku wuxuu ku jiraa qayladhaan laga qaylinayo in Yamantu ay xidho Baabulmandabka. Haddii Baabulmandabka ay xidhona, ganacsiga adduunka o dhan wuxuu gelayaa khalkhal iyo hakad ayuu gelayaa, waayo wadamo fara badan ayaa noloshooda iyo dhaqaalahooda uu ku tiirsan yahay marinka yar ee loo yaqaano Baabulmandabka. Waxaana wadamada ka mid ah sida Israa'iil oo kale, waxaa kaloo ka mid ah waddanka loo yaqaano Yurub, waxaa kaloo ka mid ah Masar oo 70% ilaa 80% ay nolosheeda ku xidhan tahay Baabulmandabka. Dhowr jeerna imika intaysaynu ognahay waxaa carqaladeeyey Yamanta carqaladaysay oo maraakiibtii badda cas maraysay dhowr jeer weerartay. Waxaana adduunku uu ka baqa qabaa in ay Baabulmandabka ay Yamantu ay xidhaan, maadaama ay yihiin wadamada ugu dhow dhow ee la jaarka ah Baabulmandabka.
Haddaba taasi waxay soo jiidatay qayldhaantaasi waxay keentay in uu kor u kaco competitionka iyo tartanka lagu jiro dhulka istaraatiijiga ah ee ay leedahay Somaliland, waayo Somaliland waxay noqotay waddanka keliyata ee laga ilaalin karayo Baabul Madabka. Iminka Maraykanka oo kale waxaan maqalnay inuu xeebaheena danaynayo. Danayska uu danaynayo wax kale maaha, wuxuu doonayaa si uu maraakiibtiisa badda cas maraysa uu uga ilaashan lahaa iyo una kantarooli lahaa Baabulmadabka ayuunbuu inaga leeyahay. Dan kale oo inaga leeyahay ma jirto. Taas markaa waxay keenaysaa in inaguna aynu siyaasaddeena khaarajiga ah oo in badan baa ku dhisnay siyaasad walaalaysi iyo saaxiibtinimo ah. Sideedaba siyaasadda khaarajigu amba arrimaha dibaddu maaha mid ku dhisan walaaltinimo iyo saaxiibtinimo. 30 sannadood bayn leenahay Etoobiya ayaan walaalahayna, haddana damaca ay dhulkeena damaciisa istaraatiijiga ah ee ay Saylac ka mid tahay oo cabirkan 66-ka mayl ee aan kuu sheegaya Berbere laga qaadi maayo, Saylac baa laga qaadaya. Saylac markaa waa meesha ugu dhow Baabulmadabka markaa ay hunguraysa Etoobiya, weyn ognahay. Markaa waa inaynu inaguna siyaasadeenna ay ahaataa khaarajiga mid ku dhisan interest iyo maslaxad iyo danaysi, oo aya kama liidano Siyaad Barre oo mar ay dhacday inuu Maraykanku uu doonay inuu saldhig ka dhigto Berbera. Wuxuu ugu jawaabay: "Waxaad siisaa si aan saldhig kaaga siiyo Berbera H-15 oo ah diyaaradihii dagaalka ee markaa ugu cawaandisanaa." Inagu iyo siyaasadeenna taalla aqalka sare, aqalka looga taliyo Somaliland ee madaxtooyada, iyo tan taalla suuqa waxaad moodaa in ismaajigarayaan. Oo ta suuqa taalla waxa weeyaan in haddii Maraykanku uu yimaado Somaliland ay huwanti iyo dagaalkii inaga baxayo, laakiin dadka waxaan ogahayn in dagaalka Laascaano uu yahay political issue oo cumrigiisu uu gaaban yahay, laakiin danta aynu ka leenahay, dantu isagu inaga leeyahay baa weyne. Waa inaan inaguna aynu dana siyaasad danteyna ku tacalluqda oo ayna kala hortagnaa Maraykanka. Waxaan ku soo jeedin lahaa weliba tana in Saylac laga siiyo saldhigga oo aan Maraykanka laga siin Berbera, Saylac in laga siiyo, waayo faa'iido labaad baa ku jirta in Saylac laga siiyo Maraykanka saldhig laga siiyo, waayo waxaa bartaa lagu quusgoynayaa damacii ay Etoobiya ka lahayd badda Saylac, oo iyadu bad may arkayne, waxay arkaysa inay Saylac tahay strategic xitaa laga ilaalin karayo Baabulmadabka.